Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Jimcaha, bisha Nofembarna waa 17 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo la dilay iyo sababta sarkaalkaasi loo dilay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo lasoo sheegayo in lagu dilay gudaha mid ka mid ah xeryaha ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa, oo la sheegay in uu sabab u ahaa sarkaalkaasi ciidamada Somaliland ka tirsanaa ee toogashada lagu dilay, iyo Somaliland oo isbedelo ka bilowday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Isbedeladaasi kala duwan oo haatan la doonayo in lagu dejiyo xiisadda iyo weliba guud ahaan arrimaha laga abaabulayo gobolkaasi Awdal ee maamulka cusub loogu sameynayo, iyo Etoobiya oo sidoo kale kasoo dhex muuqatay guud ahaan ololahaasi xoogan ee la doonayo in gobolkaasi Awdal iyo weliba gobolka Salelba lagaga jaro Somaliland, iyo Somaliland oo haatan iyaduna sameyneyso howlo kale oo ay rabto inay arrimahaasi kaga hortagto, iyo Israel oo lasoo sheegayo inay guud ahaanba qarxisay tuumbooyinkii biyaha usoo qaadayay marinka Gaza, iyo xaaladda oo hal mar cirka isku sarartay. Iyo wararkii ugu dambeey naga soo gaaraya marinka Gaza ayaan soo qaadan doonaa, xilli wadamo fara badani ay sheegeen in xaaladdu ay tahay xilligan mid aanan indhaha laga sii daawan karin oo loo baahan yahay in tallaabo deg dega la qaado. Wadamada xilligan sheegay inay tallaabo deg dega qaadi doonaan ayaan sidoo kale eegi doonaa ee hanjabaada kala duwan usoo diray Israel, maadaama Israel ay muujisay inay guud ahaanba qawaaniintii caalamka ka sarreyso oo ay diiday baaq kasta oo uga yimid dhinacyada kala duwan ee dunida. Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayaa waxa uu fariimo kala duwan usoo diray Israel, balse Israel ayaa dhagaha ka fureysatay guud ahaan waxa ay dunidu ku qaylinayso ee ah in ay joojiso dhibaateynta iyo weliba dadka ay ku leynayso marinka Gaza maalin walba. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhaya arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland oo shir ku lahaa gudaha magaalada Hargeysa, xerada miiska saraakiisha loo yaqaano, ayaa la sheegay in lagu dhex dilay mid ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland oo halkaasi ka mid ahaa askartii kulanka ku qaadanaysa ama guud ahaanba shirkaasi ka qayb gashay. Askarigan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Jaamac Xayd, sida ay wararku tilmaamayaan. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma ogaa waxaa guud ahaan dhex maray askartaasi ee lagu dilay askarigan Maxamed, balse waxaa warar kala duwan oo dadku ay saacadihii ugu dambeeyey isla dhex mareen ayaa waxay sheegayeen in sarkaalkani loo dilay arrimo la xidhiira dagaalada ka soconaya gobolkaasi Sool oo ay isku eedeeyeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland. Waxaana la sheegay in sarkaalkaasi dilka geystay guud ahaan uu diiday ama uu ka horyimid arrimaha uu ku doodayo Maxamed oo ah in cid gaar ah ay ciidanka Somaliland xilligan jebisay ama guud ahaanba ay ka mas-uulahayd jabkii soo gaadhay ciidanka Somaliland ee dhanka magaalada Seylac. Waxaa la sheegay in saraakiisha ciidanku ay arrimahaas ku afdhaafeen maadaama laga hadlayay ammaanka iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee xilligan la doonayo in lagu wajaho dagaalka ka soconaya gobolkaasi Sool. Somaliland ayaa berihii ugu dambeysay waxay wajahaysay caqabado kala duwan oo kasoo food saaray ciidamadeeda dhanka gobolka Sool, iyadoo meelo kala duwan oo gobolkaasi Sool, gaar ahaana bariga Sool, laga soo saaray ciidanka Somaliland iyo magaalada Laascaanoodba, halkaasina askar badan ay kaga dhinteen, halka kuwo kalena laga qafaashay ama laga xidhay. Balse ilaa iyo haatan ciidanka Somaliland waxay isku dayayaan inay kasoo kabsadaan guud ahaan dhibaatooyinkaasi kala duwan ee soo gaadhay, iyadoo la ogyahay in kulamo kala duwan ay ka dhaceen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale degmada Og. Waxaa lala socday in magaalada Hargeysa ay kulan ku yeesheen wasiirada, taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka Somaliland, islamarkaana la iskula lafaguray xaaladda gobolka Sool iyo weliba waxaa laga yeelayo iyo amniga Somaliland. Waxaana xigay in kulankan uu ka dhaco uu askarigan ku dhimanayo dhanka guud ahaan ciidanka militariga ee Somaliland, oo iyaguna si gaar ah u shiray si awaamirta kala duwan ee kasoo baxay kulankaasi hore kulankan la iskula meel dhigo, islamarkaana kuwo cusub iyo istaraatiijiyado cusub ciidanka Somaliland loogu dejiyo. Xukuumadda Somaliland weli war rasmi ah kama aysan soo saarin sababta loo dilay askarigan iyo weliba guud ahaan qaabka uu dilkaasi u dhacay, balse waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in askarigii dilkaasi geystay la qabtay ama guud ahaan sarkaalkii dilkaasi ku geystay gudaha xaruntaasi isaguna la qabtay. Si kastoo xaalkaadaba, waxaa guud ahaan dhibaatooyinkan kala duwan ee kusoo noqnoqday ciidanka Somaliland dhexdooda ay muujinayaan in ciidanka Somaliland xilligan isbedel weyn uu u baahan yahay oo dhinacyo badan leh, loona baahan yahay in guud ahaan ciidanka mar kale dib loogu soo celiyo wadooyinkii ay ku guuleysan jireen ee guud ahaan Somaliland ay ku difaaci jireen wax ka badan dhowr iyo soddonka sano ee Somaliland ay jirtay. Ciidanka militariga Somaliland waxay ahaayeen Ciidamada keliya ee Soomaalida marka dhankeeda la eego habaysan ee guud ahaanba kala amar qaata, kalana dambeeya, islamarkaana guulo muhiim ah Somaliland u soo hoyin jiray marka la eego dhanka difaaca Somaliland oo argagixisada iyo weliba cid walba oo isku dayda Somaliland gudaheeda inay soo gasho in ay ka difaaci jireen. Balse haatan waxay u muuqataa in ciidanka Somaliland dhexdooda la galay oo guud ahaanba kala furfur weyn lagu sameeyey, waana sababaha keenay in ciidanku guud ahaan ay soo degdegaan guuldarooyinka uu la kulmayo marar kala duwan. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo ay dooneyso in gobolka Awdal ay ku dejiso. Waxaa la sheegay haatan in la dhagax dhigay madaar cusub ama guud ahaanba garoon diyaaradeed oo cusub, kaasi oo magaalada Boorama ay yeelan doonto. Magaalada Boorama ayaan horey u lahayn garoon diyaaradeed. Inta badan Somalilandna diyaarado lagama isticmaalo, oo waxaa sabab u ah guud ahaan in nabadgelyo la isku haleyn karo ay ka jirto, islamarkaana dadku inta badan ay isticmaalaan gaadiidka dhulka, oo inta badan dadku ay ka jecel yihiin diyaaradaha marka la eego dhanka dalxiiska iyo weliba in ay gaari karayaan goobaha ay rabaan si nabad ah. Balse waxaa barihii dambe soo baxayay baahiyo kala duwan oo loo qabo diyaaradaha, oo loo arkayo in wakhtiga ay beekhaaminayaan ama guud ahaanba waqti yar aad ku tegi karayso goobta aad dooneyso. Boorama ayaa baryahana waxa ay noqotay goob kale oo Somaliland ay kaga furan tahay guud ahaan furin cusub oo dhanka siyaasadda ah. Inkastoo ilaa iyo haatan Boorama aanay gaadhin waqti dagaal, haddana waxaa la dareemayaa in siyaasad xooggan oo Somaliland kaga soo furantay gobolkaasi Awdal, islamarkaana waxaa xilligan Somaliland ay ku khasban tahay in tallaabo walba oo shacabka reer Boorama aan loogu soo dhexmari karinin inay qaado si ay u yareyso culayska iyo cadaadiska xooggan. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Itoobiya xitaa ay ku jirto arrimahan, oo guud ahaanba xilligan Itoobiya ay isku dayeyso iyada lafteedu in ay qeyb ka noqoto duulaanka culus ee la doonayay in gobolka Awdal looga jaro Somaliland iyo weliba gobolka Salelba, si Somaliland ay u hesho dekadda ama badda ay raadinayso. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in heshiisyo hoose ay jiraan oo dhex maray Awdal State ragga haatan wada iyo weliba dowladda Itoobiya, kaasi oo tilmaamaya in haddii ay guud ahaan la qabtaan ama Somaliland ay kala hoos bixiyaan maamulkaasi Awdal State ay u bixiyeen, in ay Itoobiya u ogolaan doonaan wax walba, iyo weliba in ay guud ahaan qaar ka mid ah dekedaha u soo bixi doona in ay siin doonaan oo Saylac ay ugu weyntahay. Heshiisyadaasi kala duwan ayaa la sheegay haatan in ay jiraan oo maamulkani Itoobiya ay dhabarka saaranayso. Itoobiya ayaa waxaa horey loo ogaa in guud ahaanba ay ka soo horjeedo xitaa mabda'a gooniyo goosashada ee Somaliland ay goor horeba ku dhawaaqday, waxaana Itoobiya ay marar kala duwan sheegtay in mabda'aasi uu yahay mabda' aanan guud ahaan Geeska Afrika ka shaqeyneyn. Itoobiya iyadoo ka hortegaysa in iyada dhexdeedana kala go'aasi guud ahaan uu ka hirgalo, maadaama qowmiyado kala duwan iyo dad kala duwan la isku hayo gudaha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana aanay xilligan suurtagal u ahayn inay taageerto mabda' gooni goosasho oo ay guud ahaan cid kale raadinayso. Waxaana marar kala duwan la sheegay in Itoobiya ay hor istaagtay xitaa in ay guud ahaan Somaliland ka soo muuqato shirarka kala duwan ee Midowga Afrika uu ku yeesho magaalada Addis Ababa. Si kasta oo xaalku haadaba, Somaliland ayaa dooneysa in gobolkaasi Awdal iyo weliba Salalba ay ku qanciso in Somaliland ay guud ahaan sii difaacdaan oo ay ka sii mid ahaadaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.